Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa maanta si rasmi ah uga dhaqangalay amar ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Mootobajaajta oo ah gaadiidka ugu badan ee ka dhex shaqeeya magaalada Laascaanood ayaa dowladda hoose ku soo rogtay amar ah in qaybibo maalin ay shaqayso. Gaadiidka ayaa loo kala sameeyey A iyo B. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee adeegsata mootobajaajta iyo darawaliinta ayaana weydiinay ra'yigooda ku aadan ama sida ay u arkaan amarkan ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee maanta ka dhaqangalay magaalada Laascaanood.
Horta waa ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warnow, barnaamijka lagu soo kordhiyey tigaa in A iyo B laga dhigo, horta marka la eego bajaajlayaal, horta annaga aad iyo aad bay noogu muhiimsantahay, sababtoo ah dee magaaladii kala badh marka afar meelood loo qaabiyo, saddex meelood waxa weeyaan bajaaj, ma ogta? Marka annaga dan baa noogu jirta in A iyo B nalooga dhigo. Marka saaka aad bayba u wanaagsan tahay, wixii ka dambeyn doona lala og.
Maxay kala yareynaysaa is leedahay qorshahan?
Niyow, xagga qorshaha horta kow waxay yareynaysaa khasaaraha magaalada ka geysanayso tigtu oo waddada iyadaa haysata 100%. Waxayna yareynaysaa oo kale oo laga faa'iidaysanayaa dee dadka waxbuu kala cunayaa, ma ogta? Oo marka lagu kala qaybiyo wax badan baa ka faa'iidaysaa, xagga dhaqaalihii, xagga shaqadii, xagga waxaa la yidhahdo nasashadii, oo maalina waad nasanaysaa oo waa seexanaysaa, maalina waa shaqaysanaysaa. Taasina faa'iidada way ku jirtaa.
Xagga qiimaha sixirka?
Niyow, xagga qiimaha sixirka kolley dee keliga hadda tiglayaasha ka hadlayo, hadda aniga u hadlayo, dee waxaan leeyahay sixirka waxay soo wada go'aamiyaan weeye, walow saaka badankooda bentiri laga dhigayey. Dee waxaan ku baraarujinaa bulshada reer Laascaanood dee taana la socda.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca ilaalinta naftooda iyo dhinaca ilaalinta dadka iyo dhaqaalahooda. Xitaa haddii ay xisaabtamaan, waxaa loo qaatay inuu maalinna seexdo, maalinna uu shaqaysto. Isla markaa waxa qurux badan sidii lagu yiqiin in la siiyo tababar oo orientation wax la yidhaahdo loo sameeyo, oo faa'iidada ay u tahay laguna qanciyo inay u wanaagsan tahay sidaasi. Eeda iyo biidu waa maydhayaan gaadhiga, naftoodaa nasanasa, dadweynihii dhibaatadii iyo saxmaddii waa ka daynayaan ilaa inta laga gaadhayo heer dariiq kale loo sameeyo ama ay iyagu iskoodba isu gartaan oo ay jeclaystaan in A iyo B laga dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa macnaha bajaajtaa laga dhigay A iyo B-da, taasoo waxaa weeye magaalada aad dhibaato ugu haysay. Subxaddii badneed waanu ka raysanay. Gaadhigaygaa yar meelaan la mara waa waayey, macnaha maantana si nafisaan u marayaa. Marka dowladdu tallaabada ay qaaday waanu soo dhoweynaynaa, waanu ugu hambalyeynanaa.